Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo miistay oo qur-aanku maanka u degayay maxaba loo saaray oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh oo munasalka muqadaska lala mataneeyey.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم ما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaan ku mahadnaqaynaa mahad aan la koobi karin sida nicmooyinkiisa aan loo koobi karin subxaana wa tacaala, nicmada islaamka, nicmada sunninimada, nicmada dacwada, nicmada kulanka aan ku kulmayno hadda masjidkan oo ka mida buyuudda Ilaahi subxaana wa tacaala, oo aan ka hadlayno barnaamij ama masalo ku saabsan cilmiga sharciga in la barto sida loogu baahan yahay iyo sida in loo barto ugu sahlan ama ugu fiican oo laga soo gaaray nabigeenna sala allahu calayh wasalam iyo salafkii saalixiinta ahaa iyo culimmadii kale. Walaalayaal, saa la socotaan, insaanku xayawaanaadka ama noolayaasha kale wuxuu kaga duwan yahay cilmiga iyo aqoonta. Bal waxaa la socotaan aabbaheen Aadam sala allahu calayh wasalam wixii looga fadilay malaa'igta oo cibaadaysta oo aan waxba cunin, waxba cabbin, oo makhluuq Ilaahay oo cibaado keliya ku mashquula ah, waxa looga fadilay waxay ahaayeen cilmiga iyo aqoonta. Cilmigaas iyo aqoontaas waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa u soo dhiibi jiray oo waxyigu uu ku imaan jiray. Saa la socotaa nabigeena sala allahu calayh wasalam oo nebiyaasha lagu khatimay, waxa loo soo dhiibay wax kale ma ahayn, cilmi unbuu ahaa. Cilmigaas xagga Ilaahay buu ka yimid. Malaku Jibriil ayaa loo soo dhiibay nebiga sala allahu alay wasallam, ayuu u keenay. Nebiguna sala allahu calay wasalam cilmigii loo keenay oo xagga Ilaahay ka yimid oo malaku Jibriil u soo qaaday, cilmigaas ayuu ummadda gaarsiin jiray, ummadda bari jiray. Ilaa maanta waxa aan ku dhaqdhaqaaqayno oo dadka muslimiinta ay dugsanayaan oo qof kasta nasiibkiisa uu ka helay waa cilmigii nebigu sala allahu calayh wasalam ummadda uu baray oo dhaxalkiisa dhabta ah ahaa. Waatuu xadiidku ahaa: alculamaa warahatu alambiyaa, culammadu waa kuwii ambiyada dhaxlay. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaara wa inamaa warasuu alcilma. Waxaa ambiyada laga dhaxlay oo ay ka tageen waa cilmi weeyaan, lacag maaha, dirham maaha, diinaar maaha. Marka dhaxalkii nabigeenna sala allahu calay wasalam gaar ahaan oo cilmiga ahaa, saxaabadiisa ka dhaxashay, culimmadii salafka taabiciinta ka dhaxashay, taabici taabiciinta ka dhalashay, ilaa yowmina haada cilmigaas ayaa socda oo fanfaniinkiisa qof kasta waxbaa ka soo gaaraya insha allahu tacaala. Marka diinta islaamkuba wax kale maba ahaba, waaba cilmi.
Cilmigaas ha ahaado cilmi ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkiisa iyo asmaadiisa oo loo yaqaano alcilmu billaah, ama ha ahaado cilmi ku saabsan xalaasha iyo xaaraanta, waxa Ilaahay naga rabo subxaana wa tacaala, waxa naloo diray, waxa nalaka reebay, ama ha ahaado cilmi ku saabsan annaga nafteenna, waxa aan nahay iyo waxa nalaka abuuray iyo kownkan laftiisa aan ku noxnool nahay macluumaadkiisa ha ahaadee, oo loo yaqaano alcilmu bikhalqi illaah. Marka alcilmu billaah iyo alcilmu biamri illaah oo xalaasha iyo xaaraanta iyo ma'muuraadka iyo manhiyaadka iyo cibaadaadka iyo akhlaaqda waxaasoo dhan ah, iyo alcilmu bikhalqi illaah. Marka diinta oo dhanba waaba cilmi. Diintu meeshay ka bilaabatay inay cilmi tahay waxaa u daliil ah aayadihii koowaad oo soo degay, waa wada garanaysaan suuratu Iqra, inta looga hadlay cilmiga waxa ku saabsan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa aayadihii koowaad oo waxyigii uu ku bilowday weeye. Waxaa la leeyahay wax akhri, wax akhrinta Ilaahi subxaana wa tacala nicmooyinkiisa inay ka mid tahay inuu dadka wax baray. Marka cilmigu waa nicmo xagga Ilaahay ka timid subxaana wa tacaala. Wax lagu baranaya waa qalamka iyo waxa la midkaa weeye. Marka kelimooyinka qiraa'ada iyo baridda iyo qalinka waa kelimooyin ku soo arooray aayadihii koowaad oo xagga Ilaahay ka yimid subxaana wa tacaala, taasoo muujinaysa waxaan waxyigan bilaabanaya waa waxyi cilmi ku dhisan weeye, aqoon ku dhisan weeye. Ilaahay subxana wa tacala nabigiisa wuxuu ku galladaystay ama uu maaragta uga manno sheegtay inuu baray, inuu wax baray. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Wuxuu Ilaahay ku baray waxaadan ogeyn baa lagu baray baa la yidhi, oo waxyiga ah. Nebigu sala allahu calayh wasalam asagana wixii la baray ayuu ummadda baray, oo aayadaha qur'aanka oo ka sheekaynaya nabigeena sala allahu calayh wasalam shaqada loo soo diray ama uu qabanayay waxaa ka mid ah wa yucallimuhum alkitaaba waalxikmata. Marka nabigeena sala allahu calayh wasalam Ilaahay baa wax baray, asaguna saxaabadiisiibuu wax baray, saxaabadiisiina taabiciintii bay wax bareen, taabiciintiina taabiciintii bay wax bareen. Saas baa cilmiga la yskaga dhexlayay. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku caddeeyey xadiis saxiix ah in cilmigaani in la kala maqlo oo la kala dhegaysto oo la kala dhaxlo uu ku dhisan yahay. Wuxuu nabigu sal allahu alay wasalam tasmacuuna wa yusmacu minkum wa yusmacu miman yasmacu minkum. Idinku waxbaad dhegaysanaysaan, dad kalaa idinka dhegaysan doona, kuwo kalaa idinka sii dhegaysan doona kuwaas. Marka dhegaysigaas iyo cilmigu maaragtay ummadda ku soo gaaray. Nebigu sala allahu alay wasalam waa isagii saxaabada amri jiray inay cilmiga qaadaan ay fidiyaan, balliquu cannii walow aaya. Marka cilmigaas wuxuu ku dhisnaa in la kala dhegaysto, la kala miin guuriyo oo la kala xifdiyo. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam waxyiga ayuu la kulmi jiray, waxyiga ayuu weeleyn jiray, kadibna saxaabada ayuu ku dul akhrin jiray. Waxaa loo yaqaano marka dariiqada cilmigan islaamka uu nagu soo gaaray waxa weeyaan waxa loo yaqaano talaqi, in lagala kulmo qofka cilmiga ku barahaya, almushaafaha, in qofka afkiisa cilmiga laga qaato, in qofka ficilkiisa iyo camalkiisa iyo akhlaaqdiisa lagu daydo. Saasay ahaan jirta. Taasoo macnaheedu yahay aan ka fahmayno qiimaha uu leeyahay qofka diinta ku barahaya, sida loogu baahan yahay. Qur'aanka kariimka ah oo kalaamkii Ilaahay ah oo fasiix ah oo si fiican maarag u qoran oo carabi fiican ku qoran, dadka inta loo soo daabacay xagga Ilaahay looma qaybin, laakiin nebi baa la soo diray sala allahu calayh wasalam, laga arko, laga dhegaysto, laga maqlo, laga barto.
Taasoo muujinaysa baahida loo qabo in diintan qof laga dhex arko, in diintan qof lagala kulmo, in diintan qof laga barto. Kitaabkii Ilaahay oo kitaabkii Ilaahay ah ayaa Nebiga sal Allahu aleyh wasalam loo soo dhiibay inuu dadka una akhriyo lafdigiisa, u fasiro macnihiisa, camalkiisa iyo ku dhaqankiisana ay ka arkaan Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Nebigu sala Allahu calayh wasalam saxaabadiisa meelo uu ku tarbiyeeyo oo cilmiga xagga Ilaahay uga yimid uu ugu gudbiyo ayuu lahaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Markii la joogay Maka, waxaa jirtay meel la yidhaha Daarul Arqam Ibna Abilarqam, oo la odhan karo waa madrasadii koowaad oo Nebigu sal alla alay waslam saxaabadiisa Maka uu maarata waxyiga iyo tarbiyada iyo diinta uu ku bari jiray. Markii Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu Madiine u haajiray, isagoo guryo uu dhisto, guryo uu dego aan dhisan, ayuu masjid ka bilaabay shaqadiisa. Marka masjidka la dhisay waxay muujinaysaa baahida masjidka loo qabo cibaado ahaan iyo cilmi barasho ahaan inay ka horayso baahiyaha kale. Guri baa loo baahan yahay, dee maanta baahida waaba iska badatayba oo lama koobi karaba, laakiin wakhtiga ayada ah Nebiguna sal ly sl isagoo marti ah oo Madiine u soo haajiray, intuusan guryo dhisanin ayuu masjidkii bilaabay sala Allahu calayh wasalam. Masjidkaasoo noqday meesha wax lagu barto oo Nebigu sal ly slam saxaabada uu Qur-aanka uu ku baro, uu maaragtay ku waaniyo oo cilmiga lagu barto. Marka qof cilmigii ku bara iyo meel cilmigii lagugu baro waa shay muhima weeye, ma ay kala harahayaan. Cilmiga aad baranaysaa inuu yahay cilmigii waxyiga xagga Ilaahay ka yimid subxaanahu wa tacaala oo asaaska nolosha bani aadamka ka hadlahayay. Waxaa ka soo haray waxyaala iska fufudud weeye oo xataa xayawaanaadka ayaa nala wadaaga. Xayawaanaadku sida wax loo cuno waa kula wadaagaan, sida wax loo cabo waa kula wadaagaan, sida wax loo kasbado, loo qaraabto oo maxaanku irahaa wax loo cuno oo way kula wadaagaan, sida wax loo dhigaalsado waxay helaan. Xataa qaar baa jira meel dhigto oo dhigaashado oo maaragtay wakhti ku talagelaya ayaa jira. Meel la galo lagu hoydo waa nala wadaagaan iyo sida loo dhiso, garamaysid. Marka waxyaalaha ay nala wadaagaan xayawaanaadku wax hadda faa'iido badan leh ama lagu faani karo, guri baan dhisannay, cuntaan samaysannay, maxaanku raha hawadaan u duulnay, baddaan quusnay, waxaasoo kale dhammaan inkastoo iska fiican yihiinoo hadda nicmo Ilaahay yihiin, laakiin waa nicmo xayawaanku kula wadaago. Haddaa badda quustay, hortaabaa la quusay oo waaba la degan yahay badda hoosteedaba, oo maaragtay kalluun iyo waxyaala badan baa ku jira Ilaahay ku abuuray oo kaaga horreeyey, kaana badshaa laga yaabaa. Haddaa xagga hawada aaday oo duushay, hortaabaa la duulay oo la duuli jiray, wax cusub ma aadan keenin. Haddaa wax dhistay oo dhagax laysa saaray, aboorka sida wax loo dhiso anmuu naga badiyo naga horreeyaa la odhan karaa. Marka wax dhisidda iyo duulidda iyo badquusidda iyo wax cunidda iyo wax cabbidda iyo oo hadda aad loo qiimeeyo oo xataa la leeyahay sida wax loo karsado maantay dictoora iyo PhD baa lagu qaadanaya wax karintii weeye. Marka nolosha maanta jirtaa waxyaala iska fudud oo insaanku si caadiya u iskaga yaqaanay ayaa aad inta loo buunbuuniyo aad maaragta loo cilmiyeeyo, cilmi dhabana ma ah. Waxaa ula jeedaa marka cilmiga asaasiga ah oo mustaqbalka adduunye iyo midka aakhiro ku xiran yahay waa cilmiga xagga Alle ka yimid subxaana wa tacaala wey. Cilmiga asagaa marka sidii loo baran jiray in loo barto, dadkii laga baran jiray laga barto, meeshii lagu baran jiray lagu bartana ayadana waa asaas kale weeye. Cilmiga asagaa waa cilmiga calaamadda u ah qofka Ilaahay khayrka uu la doonay iyo qofka aan lala doonin. Isagaa calaamo u ah. In wax la cunaa calaamo uma aha, in la wax cabbaa calaamo uma aha, in la cayilan yahay calaamo uma aha, in caate la yahay calaamo uma aha. Waxa calaamadda khayrka u ah waxaa weeyaan man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Calaamadda khayriyada waa fiqhu fi ddiin weeye. Fiqhu fi diinna lama helo ilaa la helo qof diinta yaqaanoo cilmiga yaqaanoo ku bara.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ayadan waxay ku tilmaamaysaa fadliga uu leeyahay qur'aan baridda iyo barashadiisa. Qofka aan loo kala harin ammaantiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanayo, oo malaa'igtiisu ammaanayso, oo makhluuqaadku ammaanahayaan, xataa xayawaanaadku ay ammaanahayaan, oo kalluunku ammaanahayo, oo quraanjadu ammaanaysaay, qofkaasi dhakhtarka dadka daaweeya ma aha, inkastoo wuu fiican yahay. Injineerka guryaha dhisa ma aha, inkastoo hadda aan maaragta waxba laga sheegaynin. Qofka noocaasahoo ammaantiisa aan loo kala harin waa qof ma. Bal xadiidkan dhegayso, Nebigu sal slam ku leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahi subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo makhluuqaadkiisa iyo khalqigiisa, xataa alxuutu fi lbaxri, xataa kalluunka badda ku jira, wa xataa anamla fii juxriha, xataa quraanjada godkeeda ku jirtaa, qofka ay yaqaanaan oy qiimeeyaan waa qofkee? La yusalluuna calaa mucallimi annaas alkhayr, waxay ku salliyaanoo u duceeyaanoo ammaanaan qofka dadka khayrka baraya. Kan dadka guryaha u dhisaya lama odhan, kan dadka daaweeya inkastoo laftooda fiican yihiin, Allah khayr siiye, laakiin qofka aan loo kala harin oo wanaaggiisa uu caam u yahay oo wanaag la wada fahmi karo ku sifoobahayaa, qofka dadka khayrka bara weeyaan. Khayrkuna muxuu yahay? Khayrku waxaa weeye xagga Ilaahay ka yimi subxaana wa tacaala ayaa khayr ah. Nabigeena sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa ragga inay cilmiga bartaan u go'ay oo u fadhiistay fadli gaara bay lahaayeen, tilmaamo gaarahay lahaayeen. Nabigu sal slam si gaara ayuu u ixtiraami jiray, u daryeeli jiray. Waxaa garanaysaa raggii la odhan jiray asxaabu sufa, raggii saxaabada ahaa oo maaragtay almasjid annabowi degay oo halkaa wax ku akhrisanhayey oo halkaas fadhiyey oo cilmiga baranayay, fadliga ay lahaayeen iyo siday u aflaxeen iyo sida looga aflaxay. Saxaabigii caanka ahaa Abu Hurayra radia allaahu canhu ayaa ka mid ahaa. Waxa cilmi maanta la hayo, kumaankunka axaadiista maanta laga dhaxlay oo laga warinayo, waxa uu ku helay waxaa weeye cilmiga ayuu u fadhiistay, meeshii loo fariisan jiray u fadhiistay, nabigana sal allahu alayh wasalam ayuu laasimay, saasuu sheegaya. Marka cilmiga noocaasa iyo dadka baranaya iyo meesha lagu baranayaaba tixgelintaas iyo qiimahaas ayay ummadda muslimka ku lahayd waqtiga nebiga sal allahu alayh wasalam iyo waqtigii saxaabada. Waayihii dambe oo dowladda islaamka ay dhaqaalo badan yeelatay oo futuuxaadka ay bateen, waxaa la gaaray heer dowladda islaamka ahi ay dhisto meelo dadka cilmiga baranaya ay degaan oo noloshooda iyo masaariiftooda waxay cuni lahaayeen, xataa daawadoodaa la yidhi, xataa kutubadooda lagu diyaariyo. Gaar ahaan waqtigii Cabbaasiyiinta, nin la odhan jiray, nin wasiir ahaa oo la odhan jiray Nidaamulmulk, oo nin wasiir oo sunniya ahaa, ayaa wuxuu bilaabay inuu madrasooyin waaweyn dhiso oo maaragtay meeshii lagu noolaan lahaa uu ka diyaariyo oo culummo waaweyn uu fadhiisiiyo, uu kharash fara badan ku bixiyo, gaar ahaan waddanka Ciraaq la yidhaah iyo Khuraasaan la odhan jiray. Halkaasoo rag culummo ah waaweyn ay macallimiin ka ahaayeen, qaar kaloo waaweynna ka soo qalan jebiyeen. Alimaam Abu Isxaaq Ashiiraazi waa garan Shaafici ah, Abu Xaamid Alghazaali, Abulmacaali Aljuwayni Alxaramayn, raggaasoo dhan meel ay fadhin jireen oo ka soo baxeen qaarkood waxay ahayd madaarista shiikhaas wasiirkaas uu asaasay. Nin wasiir buu ahaa, madaxweynena ma ahayn, boqorna ma ahayn, wasiir buu ahaa. Asaga ayaa isku xilqaamay inuu muslimiinta u dhiso meel cilmiga lagu barto oo dadka cilmiga baranayaa ay degan yihiin oo noloshooda iyo masaariiftooda iyo deegaankooda uu ku diyaar yahay, caafimaadkooda daawadooda ku diyaar tahay, kutubadooda ku diyaar yihiin buu u dhisay ninka asaga ah. Ninkii waa lagu dayday dadkii boqorrada ahaa, dadkii umarada ahaa, ayagoo sidoo kale ayay ka dhiseen. Walidaalika ilaa yowmina haada waddamada maaragtay xadaaradda islaamku ay soo gaartay madaaris waaweyn oo aad u ballaaran oo masaajid waaweyn leh oo deegaan waaweyn leh ayaa ku yaala ilaa hadda maantay oo weli taagtaagan. Baqdaad baa laga helayaa, Dimashq baa laga helayaa, Qaahira laga helaya. Arrinkaas kuma ekayn dadka maamulka hayee, dadkii maalqabaynka ahaa muslimiinta ah laftoodu arrinkii waa soo galeen. Oo ninka maalqabaynka ah wuxuu ku dadaali jiray inuu wax weyn laga dhaxlo, inuu muslimiinta anfaco. Markaasuu dhisi jiray meel diinta lagu bartuu dhisi jiray. Culummo dadka diinta barta ayuu maaragtay diyaarin jiray. Ardada diinta baranaysa ayuu kafaalo qaadi jiray. Waxaa soo caanbaxay waxaa loo yaqaano al awqaaf, in qofku uu waqfo guryo waaweyn oo la degan yahay, oo culummadii degan yihiin oo ardadii degan yihiin, inuu waqfo uu kharash ku bixiyo. Annaga waxay ila tahay waxaan ka naqaanaa waqaf, waxaan ka naqaanaa masjid lagu tukado aan ka naqaana laga yaabaa, ma garatay? Laakiin dadkii hore waxay yaqaaneen masjid bay yaqaaneen, madrasay yaqaaneen, meel diinta lagu bartay garanayeen. Ilaa yowmina haada arrinka awqaafta la yidhaaho caalamulislaamiga kale aad baa looga yaqaanaa. Guryo dabaqyaa baa arkaysaa, waqfa ah baa arkaysaa, oo maaragtay diinta loo waqfay, oo dadka baahan loo waqfay, oo dadka cilmiga baranaya baa arkaysa loo waqfa arkaysaa. Soomaalida laftoodu waqaf fiican ma lahayn, laakiin tabartooda waa dadaali jireen, oo dadka cilmiga ah oo cilmiga u soo aada oo waddamadooda iyo magaalooyinkooda ka yimaada, dadka ay soo martiyaan waxa loo yaqaano jilid baa jirtay, oo ninka xerowga ahi guri uu ku xiran yahay oo ugu yaraan maalintii hal mar wax ka cuno oo kale ayuu lahaan jiray. Marka maanta jilid casriyaysan in loo baahan yahay bay ila tahay, oo dadka muslimiinta ay maamuladooda iyo dowladahoodu ay cilmi barashada ay u soo jeestaan meeshii cilmiga lagu baran lahaa. Maxaa yeele jaamacaadkii iyo macaahidii iyo madaaristii waa fiican yihiin, dowr fiicanna way qaateen, laakiin laba shay laga maarmi mahayo. Masjidka iyo xalaqaadka cilmiga ahaa laga maarmi mahayo. Maxaa yeele cilmiga oo alaf laga bilaabo ilaa ya la gaarsiiyo, kitaabka oo geeska gees laga baxo oo kulli la dul istaago, shiikh kuu fadhiya oo kuu faa'iidaynaya oo aad ku dayanaysid, jawiga noocaasa oo ahaa jawiga lagu caanamaalay, waa jawiga nebiga sal alla alay wasalam ku soo saaray saxaabada lagu soo saaray weeye, ay ku soo baxeen. Jawiga noocaasa in maanta la sameeyo aad baa loogu baahi qabaa. Xalaqaadku iyo in cilmiga loo fadhiisto oo wakhti la siiyo waa shay laga maarmaan ah. Cilmiga xoogaa saacadaa la siinayo oo xoogaa shahaada la qaadanhayo, cilmiga geesaha laga taataabanhayo, meel badan ma gaarahayo. Inay culummo soo baxaan waaweyn oo cilmiga u fadhiistay oo wakhti dheer ku bixiyey ayaa laga maarmaan ah, si loo helo faham sax ah oo diinteenna ah, si loo helo aadaabtii dadka cilmiga baranaya, aadaabtii lagu yaqaanay, akhlaaqda ay lahaayeen, si loo helo in diinta fahamkeeda lagu xeel dheeraado, si loo helo in khaladaadka jira la saxo. Wa ilaa waxyaalaha maarad maanta jira oo dhibaatooyinka waxyaalaha ka midkaa keena waxaa ka mid ah kala dambayn la'aanta, oo dadkii cilmiga baranayay shiikh aysan lahayn, fadhi aysan lahayn, masjidka maarad lagu yaryahay. Maxaa yeele cilmiga jaamacadu waa fiican yahay, cilmiga iskuulladu insha Allahu tacala waa fiican yahay, cilmiga macaahiddu insha Allah waa fiican yahay, laakiin xalaqaadka marnaba fadliga ay lahaayeen, xataa masjidkoo la fadhiisto fadliga uu leeyahay asagaa cibaado gaar ah oo fadligeeda gaarkaa leh. Fadliga baahida shiikha loo qabo cilmiga yaqaanoo ku barahaya waa shay laga maarmaan ah. Marka cilmiga la yska daaldaalacanhayo oo xoogaa la yska, haddii maaragtay ayse khalad ahayn, xoogaa la yska tuugatuugaysanhayo, idaa saxa tacbiir, cilmiga noocaasi dhibaato ayuu keeni karaa, waaba keenayba say ila tahayba. Culammada qaar baa yidhaahaa, nin baa meel wuxuu ka akhriyey xadiidkii ahaa calaykum bilxabati asawdaa fainaha shifaaun, fainaha dawaaun shifaaun likulli daa. Marka midhaa kitaabku akhrinhayay ayaa wax gaareen. Marka meeshii xabba ba'du ay hal dhibic lahayd, wax kaloo madow baa saaran, waxay yihiinba ma tiqsaa kaga istaagay, ma wax kalaa maaragtay wax ku sameeyey. Markaas wuxuu akhriyey calaykum bilxayati asawdaa fa inaha shifaaun likulli daa buu akhriyaa layidhi. Markaasuu alla ilaah markaa waa la isku sheegay buu yidhi alxayatu sawdaa fadligeeda Iyo maaragta barwaaqada ay tahay. Ninkii abeese madow buu raadsaday, jilbi madow buu raadsaday, asagii buu maaragtay ayuu qashay oo maraqiisa cabbay. Hadda ninkii meeshii waa ku nafbaxay. Marka waa nuqdo korortay, hal nuqdo khalad ahaan meel ugu dhacday ayuu ninkaasu naftiisa ku waayey. Khalad buu akhriyey oo calaykum bilxayati, nuqdo ayaa khaladay ninka asagaa. Marka nuqdo hadday ku khaldi karto, ka waran kelimad, ka waran jumlo? Maanta waxaa la daabacayaahi ay tirada ka badan yihiin oo adduunka oo dhan wax wada daabacahayo, wax wada soo saarahayo. Haddana geedka hadda soo baxay oo Googleka la yidhaaho oo cajaa'ib asna waa jiraa, waxaa iska yaacayo isku dhex jira. Haddii aan la kala falanqayn oo aan loo fadhiisan, aan culummo loo helin oo salka dhulka la dhigin, wax badan la soo faa'iideyn mahayo. Marka waxaan is leeyahay xalaqaadka cilmiga oo jiray baahida loo qabo waa la ogyahay. Ayagii marka in la tadwiiriyo oo waxa ka dhiman lagu daro oo maaragtay aad loo kobciyo oo laga faa'iidaysto tajaarib alcaalam alislaami laga faa'iidaysto, waa shay laga maarmaan ah. Marka ani kelimadeeda inahaas ayay insha Allahu tacaala ay ku kooban tahay. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu galladaysto cilmi naafic ah iyo camal saalix ah iyo qalbi shaakir ah iyo lisaan daakir ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo miistay oo qur-aanku maanka u degayee maxaba loo saaray oo maca akhlaaq.